Salaan kadib, aad baan idin jecelahay dadka aanu barkulankan Facebook aanu friendka ka nahay. Barnaamijka waad inoo share garayn doontaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo muhiima aan ka hadalno. Waxaynu ognahay guud ahaan Somaliland wixii ka dhacay, waynu ognay qarankii iyo ciidankii iyo waxaan ku idhi hantidii ummadda, waxaan ku idhi halka ay marayaan waynu ognay. Waay, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo muhiima. Waxaan isdul taagi doonaa xaqiiqooyin fara badan oo muhmal ku jiro ayaan doonayaa inaan isira dul taagodii. Kow, Muuse Biixi wuxuu yimi Somaliland oo Somaliland horta mid ila fahma, inaynu mid isla fahano ayaa horta dee qumanoo qurux badan. Inoo share gareeya barnaamijkana, gaadhsiiya reer Somaliland oo dhan dhammaantood. Warsangeli gaadhsiiya, Dhulbaante gaadhsiiya, Isaaq oo dhan gaadhsiiya, Samaroon gaadhsiiya, Gabooye gaadhsiiya, Ciise gaadhsiiya. Lixdaa block baynu Somaliland ku deganaytay. Waa qodob. Qodobka aan u baxayaa waxay tahay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland amba madaxweynihii hore ee Somaliland, wuxuu yimi Somaliland oo Somaliland, wuxuu ka tegi doonaa Somaliland oo Somaliland. Waa qodob. Intaa inaynu horta fahanno ayaa muhiima. Waaye, waxaa loo dhiibay Somaliland xuduudaheedu sugan yihiin, qarannimadu sugan tahay, ciidanka ummadda, booliiska, militarigu dadka ay gacmaha is haystaan. Maantana waynu ognahayoo waxaynu ku soo noqonnay oog baynu nimi oo aynu ka tagnay 17 sannadood ka hor. Waxaad mooddaa inaynu ku soo noqonnay xuduud beenaadkii reer Sheekh Isaxaaq oo ku af go'an ilaa iyo meesha la dhahdo Saylac. Waxaan doonayaa inaan humaag sawir ah hadda halkan aan idinka siiyo. Waay, dee system baynu lahaynoo systemka aynu leenahay waa Somaliland. Anigu markaan ahay Mahad Caaqil ahay oo nin weyn oo Garxajisa aan ahay oo weliba political bahalkii ah, social figure ah amba socialist ah oo dee halkan yimaado ummadda dee warbaahintiisa wax uga sheega, markay bahashu Somaliland tahay iyo systemka ay tahayna, anigu dee nin Somaliland rabaan. Markay bahashu noqoto Isaaqnimona, nin weyn oo Garxajisa oo Isaaqa baan haydee. Waa qodob horta intaa inaad fahantaan iyadana waa wax aada u muhiimadii. Haddeeg Dhulbaante Muuse Biixi dagaal buu ku qaaday, Warsangelina horuu eriyey. Dhulbaante maanta deegaankooday joogaan, Somaliland iyo systemkeedii way dafirsan yihiin. Marka ay weerar Somaliland ku soo qaadaan, taako Isaaq ah ay qabiil ka dhigaan, taako Isaaq ah amba Habar Jeclo ha lahaato amba Garxajis ha lahaado, dee horta anigu u ogolaan maayo kana yeeli maayo, waayo nin weyno qabiila oo reer Sheekh Isxaaq ahoo Garxajis oo Isaaqa baan dee. Marka Qorilugud lagu soo duulo, aniga dee fadhiima yaallo, qorigaan qaadanaya, Qorilugud waan difaacaya, waayo Qorilugud waa deegaan reer Sheekh Isxaaq weeye. Waxaa fiican bahasha inaad fahantaan, qabiil iyo qaran inaad kala barataan. Qarannimada inagu dee Garxajis baynu ka dhahay, Garxajis baan weliba la hadlayaa. Laakiin bahashu markay noqoto Daarood iyo reer Sheekh Isxaaq markay noqoto, meel fog baan ka hadlaya, qodob dheer baan ka hadlaya oo halkii Baabulaahi. Markay Isaaq noqoto, qabiil ay noqoto, dee nin weynoo Garxajis oo Isaaqa baan haydee. Qorilugud iyo Coodanle marka Dhulbahanta haweysanayo oo Ceergaabo ay waxa weyaan u baarqabaynayaan, aniga wejiga aan ka leeyahay Dhulbahante aan ka leeyahay maxay tahay? Somalilaannimadii way dafreen, waa qodob. Systemkii way nagaga baxeen, waa laba. Muuse Bixii way jebiyeen, waa saddex. Qarannimadii way ka adkaadeen, Muuse Bixii Maxamed Kaahin way ka adkaadeen, waa afar. Aniga damiirkay siinayaa maxay tahay? Anigoo nin weyn oo Isaaqoo Garxajisa, marka lagu soo duulo maatadayda, geelayga, xoolahayga iyo deegaankayga, Harti isa soo bahaystaan, Daarood isa soo bahaysto, dee Coodanle iyo Qorilugud waan difaacaya. Reer Sheekh Isxaaq baa degan oo niman Habar Jecel ah oo Maxamed Abukora oo Sulamadooba baa degandii. Waa in inankaygu ku dhinto, waa in dhaawacayga halkaa laga helo, waa in dhaqaalahayga laga helo, hubkayga, risaasteeda iyo tiknikadayda waa in laga helo. Dee wejigaan anigu Dhulbahante ka leeyahay maxay tahay? Dhulbahante anigu Soomaali weynna dee kumaanaan heshiin. System baanu ku wada soconay, system baanu ku wada jirnay. Systemkaas Somaliland baa la odhan jiray. Haddii ay dafireen, ay damceen inay Somaliland baabiyaan oo ay damceen deegaan Isaaq leeyihi, dee ka yeeli maayo. Ceergaabana waan ka difaacanaya aniga iskale, Coodanlena waa ka difaacanaya aniga iskale, Qorilugudna waan ka difaacanaya aniga iskale. Dee waxna waa system, waxna waa qabiil. Dee markay qabiil aan anigu ahay garac mayde, Garxajis baan oo reer Sheekh Isxaaq baan ahay, nin weyn oo Garxajisa, laandheere laandheere dhalay oo reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Dhulbahante systemka Somaliland way igula jiraan. Maanta jabhadaha dhulkoodii ka dilaacay, deegaankoodii iyagaa haysta, balaayo weliba way soo gelaysaa. Waxaan ugu hiilinaya anigu hadda, bal hadda qodobkaa fahma, waxaan anigu Dhulbahante ugu hiilinayay deegaankoodii baa Muuse Biixi risaas ka bilaabay dee iyo Maxamed Kaahin. Waxaan lahaa, war dagaalka ka daa, af Soomaali kula hadal, la xaajood, la fadhiiso, negotiation tableka kaalay. Muuse wuu diiday. Dagaal xal maaha baan anigu lahaa, maadaama ay dadkan yihiin dad reer Somaliland, xabadda Muuse ka daa. Sidaan iyaga ugu hiilinayay anigoo Garxajisa.
Ayaan berri toole Muuse Bixi systemkiisu hadduu Habar Jeclo ku duulo, aan odhaya Habar Jeclo xabadda ka daa, rasaasta ka daa. Waa dad reer Somaliland, ummadda waxay dadkay ka mid yihiin, waa dadkii ku doortay. Hadduu berri toole reer Boorame Muuse weeraro, ka daabaan ley, ha weerari. Systemkay nugula jiraan, waa dadkii ku doortay, xabad kaama geeyaan, umana qalmaan baan leeyahay. Taasi waa taa. Maanta waxay Dhulbahanta ku guulaysteen inay deegaankoodii gacan buuxa ku dhigaan. Gobolka Sool amba degmada Laascaanood dee Dhulbahanta iskale, Isaaqo, inaad fahantaan baa qurux badan. Laakiin gobolka Sool dee Caynibaba gobolka Sool bay ka tirsan tahay, laakiin Laascaanood Dhulbahante u gaara weeye. Inaan Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa oo Laascaanood bakhaar ku dhaxaysto oo xitaa iyagu dhaleen laga soo heli maayo. Laga heli maayo nin ganacsada ah oo Isaaq ah oo Laascaanood guryo iyo dabaqyo iyo fooqyo iyo bakhaara kule lama soo helayo. Waa fadlan u gaara Dhulbahante weeye. Laakiin Dhulbahante haddii waxa weyaan uu deegaan Isaaq soo hungureeyey, sida hadalka Caara ku hadlay waa sax, laaxin laga jari maayo. 100% Caare wuu ku saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay in uu ku goodiyo deegaan Isaaq iska leeyahay in Dhulbahanta waxa weyaan aanay marnaba soo hawaysan, hawadeedana aanay soo gelin. Wuxuu isku xidhay shalay Jiidali ilaa iyo Coodanle meesha la yidhaahdo iyo Qorilugud ayuu isku xidhay. Waa gudban oo dhereerande. Dhulbahanta muxuu kasoo doonayaa deegaanka reer Sheekh Isxaaq? Soo inamay odhan Laascaanood iskaga baxa? Soo jileeca Muuse Bixi lagagama faa'iidaysan? Yeeli maayo in inan Habar Jecli uu ku dhinto Coodanle, ku dhinto iyo Qorilugud oo ay Dhulbahanta ku dilaan, ay ku kibraan. Xabadda Habar Jeclo ku bilaabanta iyo xabadda ku bilaabanta inanka Sacad Yoonis iyo Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciile Dhulbahanta Ceergaabo kaga bilaabaan, adeer, semlow dayr weeyaan, isugu mid weeye. Usha dhiniciyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay. Odayadan garhkoodii ciddida gowda kaga saaray, gardarrooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Taasi waa qodob. Garxajisna waxaanu sheegaya, Garxajisow, Habar Jeclo waad wada dhalateen, waa walaaladii, waa ina Sheekh Isxaaq weeye Bini Axmedii. Habar Jeclo afar nin oo reer Sheekh Isxaaq baa Habar Jeclo la yidhahdaa. Cod baynu ka doonaynaayo, doorashaynu inagu dee doonaynaadii. Dhulbahante uu hiilintiisa iyo Caare ku dhignaantiisa, what the fuck? Caare maxaa Dhulbahante adiga kaa galay? Garxajisow, Dhulbahante ma gabdhaynu ka qabnaatay? Dhulbahante ma wejibaad ka doonaysaa? Dhulbahante codayn maayee dadka inaynu kasbanno oo aad jileec iska daysaan, Garxajisow, jaguugga iyo ad adeega iska daysaan. Waxa weeyaan maanta, Garxajisow, cid kaa nuguli ma jirto. Waa markaan anigu xaqiiqa idiin sheego. Ciyaal yaryar oo policy ahaan xitaa aan qaan gaadhin oo mature aan ahayn ayaa intay baraha bulshada iska soo galaan wax iska qorqoraya, moogta. Caaraa sidana caaraa lagu shubtay. War shalay waxaa hadlay nin la yidhahdo Boqorbad Madow, waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse ah. Wuxuu ka hadlay magaalada Gibiley la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Waxaan amar siinayaa dhammaan Subeer Awal oo dhan baan amar siinayaa. Waxaan Subeer Awal kula ballamay inay Qoriligu tagaan oo ay Habar Jeclo difaacaan." Calashaa wuxuu og yahay ninkaasi waa Bad Madoowe, waa ninkaa hadda Sacad Muuse. Wuxuu og yahay in Muuse Biixi Cabdi sharaxan yahay. Wuxuu og yahay in Habar Jeclo cod u hayso. Dee Habar Jeclo anigu markaan Garxajisahay ee dagaal ku bilaabmo, dee Habar Jeclo waa walaaladayo, way la dhasheen, waa qodob. Mar labaadka dee isku deegaan baanu nahay. Waa mar saddexaadka cod baan ka doonayaa. Dee aniga Dhulbaanta miyuu ii codaynayaa? Halkaasay la soo taagan yihiin iido, halkaasay ka aflagaadaynayaan, halkaasay leeyihin iidoor wagaash ka soo wadaane. War Garxajisow, isjilciya niyow, siyaasadda barta, hoos u soo dega. Intaad baraha bulshada iska timaadaan oo aad telefoonadiina soo dhaansataan oo aad waxa internetka iska soo furataan ayaad ad adeeg la imanaysa halka. Markaasaad waxaad leedahay waxa weeyaan annagu waxa weeyaan maxaa naga galay iyo Caara waala. Qaar baa waxay soo qoraya Caara wuu sakhraansanaa. Hadduu sakhraansanya, ma khamrigaad u iibisay adigu? Caara wuxuu ku yidhi inanka reer Ceergaabo ee Ceergaabo waxa weeyaan ee Dhulbahante ee Bacabdalle ee Jidhig la yidhaahdo ee yidhi waxaan ahay maayarka Ceergaabaan ahay, kasoo yidhi Gooja Cadde kasoo yidhi, ayuu yidhi de Ceergaabo isku iman kari mayse, xabad baan kugu dhufanaa buu ku yidhi. Deegaankaagii baaba lagugu haystaaye. Adna waxaad weliba wuxuu ku daray Muusow doorashada qabo, Saleebaan Gaalow ansixi buu ku daray, dee si deg dega doorashada u dhiga. Waryaa Garxajisow, inaad siyaasadda barataan oo aad isjilcisaan ood ummadda cod weydiisataan baad leedihiintii. Habar Jeclo u tagoo la fadhiista, ardaayadooda taga, guruubadooda gala, cod weydiista, maqaaxiyahooda ku qayila, siyaasaddaada ka iibi. Habar Jeclo ma sharaxna, laba nin baa kuu sharaxan oo bidaar leh, waa Faysal iyo Ciro. Maanta cod yaa kaaga baahi badan adiga? Halkaasaad la soo taagan tahay Garxajis baanu nahay iyo fulaan baanu nahay iyo keer baanu nahay iyo qarmuun baanu nahay. War waxaa iskaga baxa, waxaas idinka idinma taalo. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Waxaan la hurayn horaa loo qabsadaaye, halkii sooma dhammayno." Hadda mahmahdayda dhegeyso. Wuxuu yidhi kii jiray: "Waxaan la hurayn horaa loo qabsadaaye, soo halkii ma dhammayno." War laba nin baa kuu sharaxan, Laba xisbi baad ka sharaxan tahay, UCID iyo Waddani baa la yidhaahdaa. Injineer Faysal Cali Waraabe waa nin reer Guulee Suldaan ah oo Garxajise oo ina adeerkaaya. Cabdiraxmaan Ciro waa nin Muuse Cabdalla ah oo Garxajis oo ina adeerkaaya. Garxajisnimo madaxweynenimadee goyn mayso. Hadday madaxweynenimo inoo goynayso, inta aynu buurtii Gacan Libaax tagno ayaynu inagu codaynaynaa. 36-keena ardaabaa codayn lahaa, odhan lahaa Ciro amba Faysal baanu madaxweyne ka dhignay. Dabeedna intaynu soo gelbinno ayaa Isaaq iyo Samaroon oo ina daawanaya indhahooda 15 ayaynu madaxtooyada ku xarayn lahayn. Laakiin waana inoo goynayn intii. Gaashaan buursi baa lagaaga baahan yahay. Dhulbahanta uf buu yidhi dee Somaliland inama rabo, inama doonayo. Kontaraagyo ka soo qaatay Soomaaliya, inuu Somaliland baabiyaa buu doonaya. Jileeca iyo nugaylka Muuse Biixi Cabdidameer ayaa Dhulbahanta dee ka faa'iidaysteen. Dii qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof aan tegi jirin baa dee taga dee. Markaa ilmaada Riyaal Garxajsu, intaad dadkana cayda ka daysaan, bahashana aad fahantaan, siyaasaddana fahma, isjilciya, adeega iska daaya. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Adeegna laguma waaro, jiljileecna hadda looma dhinto." De meel fog baan anigu ka hadlayaa. Hadalkaygaa fahma, dhuuxiinna ha galo, qalbiga ku haysta. Ummadda Arab inaad sugaansataan ood cod ka keentaan baa loo baahanya. Inaad siyaasaddaada ka iibsid baa loo baahanya. Inaad dhaliilaha Muuse Biixi Cabdidameer aad sheegtaa baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay siyaasadda xisbigaaga inaad ka iibisaa baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay siyaasadda musharaxaaga inaad soo bandhigtaa lagaaga baahan yahay. Laakiin cay iyo aflagaado iyo reer hebel baanu nahay iyo kidhiish baanu nahay iyo xoog baanu ku fuulaynaa iyo fulaan baanu madaxweyne ku noqonaynaa iyo haddaadna dooran weydaan waanu idin baabiinaynaa, waanu idin dilaynaa. Ogaada, damage inagu maqan weeye innaga. Waa facts. Waxa weeyaan waa serious damage innaga inagu maqan weeye. Waxa weeyaan waxa la bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Musharaxa aad taageerayso, haddaad Garxajis tahay, inaadan intaad cayda iska dayso, aflagaadada iska dayso, ummadda shukaamiyo, intaad ummadda cayda ka daysaan, shan qof oo Araba la kaala, Arab ku bax, tabliiq ku bax, tabliiq siyaasi ku bax. Garxajisow, Sacad Muuse dhex galday, tabliiq siyaasiya ku bax. Shan qof oo Sacad Muuse siyaasadda xisbigaaga ka dhaadhici, shan qof oo Ciise Muuse ka dhaadhici siyaasadda xisbigaaga. Caare maxaad ku haysataad ku caayaysaa? Caare wuxuu yidhi Qorilugud ilaa iyo Jiidali waa deegaan Isaaq. Dhulbahantow, haddaad Somalilaannimadii aad ka baxdeen oo aad bahashi qabiil ka dhigteen, deegaanka iyaga tallaabo ma soo gelin kartaan. Attention buu yidhahdaa Faransiisku, attention buu ku yidhi. Caare maxaad ku haysataan? Weliba doorashada qaba buu ku yidhi. Saleebaan Gaalow ansixi buu yidhi. Muuse Bixi maxaa gacanta ugu jira? Waa ninkaa waalane halkaa iska saaran. Wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Boqorrada boqoolay iska daba boqolow, wax allaale wuxuu maanta hayaa ma jirto. Ambasador buu daraad ka hadlay, wax allaale wuxuu ka hadlay ma jirto. Dalkii garan maayo, dadkii garan maayo, ummaddii garan maayo, ciidankii garan maayo, xuduuddii garan maayo, wax laga qabtay garan maayo, wax laga dilay garan maayo. Somaliland equipment supplieskii la qaatay baanu sharixi karin. Maxaan ka wadaa? Hubkii iyo saanadii military ee ciidamadii Somaliland ee 32-ka sannadood cashuurtaada lagu dhisayey, Muuse Bixi meeluu kaga warramo ma garanayo. Garashadiisii baa intaa noqotay. Wax kastaaba limit bay leeyihiin, capacity of building baa jira. Muuse Bixi limitkiisii way dhaaftay. Somaliland innaga iskale. Muuse Bixi Somaliland muu samaysan. Somaliland oo dhisan oo dhaqan oo taagan oo talinaysa lagu wareejiyey Muuse Bixi. Dee Muuse Bixi wina dhaafay, wuu tegayaa. Waa failure, waa faker, wuu guuldaraystay oo waxa weeya nin dhacay weeye. Waa idinka arkaya hantidii ummaddu maanta boobaya. Wuxuu is leeyahay berritoole markaad ka dhaadhacda halkan, wixii aad cuni lahayd dee kasii iibiibsadii. 30-kiisa milyana dollar buu sii kaash garaysanaya. Daahir Yaalaba waatuu xaraashiyey. Kuwa imika wasiirada u ah ee isaga hoos fadhiya, hadday Ina Sulub tahay iyo hadday Waran Caddo tahay iyo hadday Xuseen Cali Ducaale Cawin tahay, ayaa Daahir Yaalaba Hindiyan laynka Hargeyso dhan la xalaashay. Dee wixii bay cuneen. Ina Sulubna wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud, Cali Waran Caddana wuxuu ahaa wasiirka duulistii hawada, Xuseen Cali Ducaalena wuxuu ahaa wasiirka maaliyaddu ahaa. Afar saddexdaa nin aan ka sheekaynayaaba waa saddex nin oo Garxajisa, weliba Siciid Garxajis oo ilmaadeeradu iyo Habar Yunis. Waxay inoo qabteen iska daayey, cadaawad Habar Jeclaa bay nagu sii beereen. Siilaanyay caayi jireen, ay maagi jireen oo aflagaadayn jireen. Heer bay soo gaadheen ay ku yidhaahdaan xisbiga Kulmiya Hargeysa kuma shiri karo, oo laga kala kiciyey. Intuu isiri ku shir ambassador baa loo diiday Siilaanyo. I was in Hargeysa, Hargeysaan fadhiya anigu xilliga. Siilaanyo waa nin Isaaqa, waa nin Habar Jeclaa, waa ninkii dalkan waxa weeyaan SNM buu dee usoo ahaayo. Waxa weeye markii dambena waa kaa wadadaa Ceergaabo iyo isku xidhay Burco isku xidhay. Maanta waxay hoos fadhiyaan Muuse Bixi. Maxay inoo qabteen? Maxay soo kordhiyeen? Waxay soo kordhiyeen ma jirto. Hal degmo oo Garxajis leeyahay inoomay soo kordhiyin. No more else. Taasi waa qodob. Annagu Muuse Bixi waxba nagama gelin. Doorasho xitaa inoo qabay inagu ma lihin. Doorashadii way inoo mudaysan tahay.
Ceergaabo in dagaal ka dhacan anaaban doonayntii, laakiin haddii waxa ninkaad waxaa la yidhi ninkaad doonayso kabta faygeedaa lagaga joogsadaaye. Guri aad leedahay baa lagu kibraaya, guri nin kale laguma kibro. Ka yeeli maayo Warsangeli iyo Dhulbahante tooni oo Somaliland isirnacayb iyo qabyaalad iyo isaaqnimo u nacay oo uga tegey, iyagoo ka faa'iidaystay maamul xumada iyo jileeca Muuse Biixi Cabdidameer. Ka yeeli maayo inay guryahayga ku kibraan. Caarina wuu saxan yahay, wuu ku saxan yahay hadalka uu shalay yidhi, laaxin laga jari maayo. Qorilugud haddaanu u diraynaa ciidamo Garxajis. Right now waa loo diraya ciidamo Garxajisa iyo guwaadhi Garxajis baa qorshaysan inaan u dirnay tagaan. Hadday baashi sistamnimadii Dhulbaanta ku xishoon waayey oo Daaroo dabada ka soo riixayo oo ay Harti iyo balaayo kajinijaan ay dabada geliyeen, maxaa ii diiday in adeerka inaan difaacadii inanka Habar Jeclee Sulamadoowe Maxamed Abukor ee ku dhimanaya Coodanle lagu weerarayo? Cod baan ka doonaya, waana in adeerka wuuna ila dhashay. Aniga Dhulbaantay what the fuck, maxaa iga galay aniga? Wax allaale iyo wax iga galay iyo wax isu kaaya keenaya ma jirto. Systemkaygii wuu diiday, deegaankii wuu diiday inaan wax wada lahaano. Waa kaa waxa weeyaan magaaladiisii dee qabsaday, magaaladiisii haysta. Magaalo aan leeyahayna inuu ku dhex kibro, uu soo weeraro, dee ka yeeli maayo. Sideed ninoo reer Sheekh Saxaaqa baan oo xinaya caddaa, aid power baa nala dhaha. Haddee dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo systemkeedii oo dhisan, hadda dhegaysta Daaroodow, si wacan maqal. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee adeerkiin ka talinayay ayaan adeer anigu kala hadhay, dee tiina laga dhacay ay soo dhaceen ayaan ka soo dhacay. Warmayagaa lahaa baadi bay niman ka reebeene. Ragga degay rugteennii, ruqiyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaalow ninka lahaa gardarrada ku raadsaday. Gobonnimay maxaa tahay? Gobonnimay waxaan ahay raadkaaga roob qaridii, sangihii iyo gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey, odayadan ordayee u tegay dirirka gowliila, gartanoo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, odayadan garhkoodii ciddida gawda kaga saaray, gardarrooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Adeerow, waynu islaynay. Daaroodow, waynu kala adkaanay. Wax aad nagaga meeraalaysataa ma jirto. Somaliland baad ka mid tahay. Dhulbahantow, Warsangalow, Somaliland baad ka mid tahay. Amba qayliya amba jaqaaq dhaha, meel kastaa tagtaana nin reer Sheekh Saxaaqa baa idinkaga horeeya. Soomaaliyana waa laba, waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi waxaa wada degan Harti waqooyi oo ah Dhulbahanta iyo Warsangeli. Hadeeg waxaa kaloo wada degan, waxaa kaloo degan Dir waqooyi oo Samaroon, Ciise iyo Isaaq ah. Laascaanood still it is located for it is own. Weli halkeediiba Laascaanood ku taalla. Gaari ku jiidi kari maysaan, waxa Yuhuuddana geysan kari maysaan, Xamarna geen kari maysaan. Halkeedii weli still ku taalla. Soo xafaatay maaha. Muuse jileeciisaad ka faa'iidaysateeni. Xuduudtana waa la soo xidhayaa. Xisbiyada mucaaradka haddaan isira dul taago, hadday dalka qabtaan, hamoodina wanaag iyo jicinjic iyo naxariis idinka dhaxaynaysa. Yoocada Garowe dusheedaabaa inoo ballanoo la tegaya. Xadka Somaliland yowyowtan ma geliyo, laysugu iman maayo. Idinkuna Somaliland baa tihiin, sankaa idin daloola, waad ku khasbantihiin oo wallaahiya. Cali Khaliif Kale wuxuu ahaa ninkii Harti oo dhan ugu caqliga badnaa. Wuxuu ahaa brofesorkii ugu sarreeyey, Harti ugu sarreeyey buu ahaa. Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. Isagoo le Somaliland maanta meel inoo dhaanta Dhulbahantow anigu garan maayo oo Hartow garan maayo, ayuu naftu kaga baxday Jigjiga 2020-kii. Si fiican i dhegeysta. Marka waxay tahay, waxna waa system, waxna waa qabiil. Hadday system tahay, systemkaa Somaliland baynu dhammaantiin ka wada mid nahay: Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq, Gabooye, Samaroon iyo Ciise. Laakiin hadday qabiil noqoto, anigu nin weyn oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa oo Isaaqa baan ahayd. Dhulbahantow, Hartiyow, Daaroodow, haddaad istiraadeen Muuse Bixi waxay Laascaanood baad ka saarteen, Ceergaabana qas ka rida, waxaan ku idhi Coodanlana weerara, Qorilugudna weerara, Isaaq waa isdaawanayaa. Aniga hay kala gurna, hay odhanin saale riyaad saale adeer saala saale. Waxaa la yidhi saale adhi lama kala guro. Hay odhanin intaasina waa ido, intaasina waa riyo. Isaaq baana la yidhaahdaa. Raggii Morgan kufsaday, raggii Siyaad Barre kufsaday, raggii waxaa ku yidhi Cabdilaahi Yuusuf oo xayiya baan Ceergaabada ka saaray anigu, Burco ka saaroo, Berbere ka saaroo, Hargeysa ka saaray oo ka qabsaday. Siyaad Barru waa ninkii idinku baawro badnaa, soo maaha Daaroodow? Anuu ninkii idinka saaray baanay Siyaadoo nool. Waxaanay anigu anoo Isaaqa ninkii Keeshali iyo dirac ku khasbay Morgan inuu Keeshali kaga baxo oo uu iska dhiibo Ogaadeen iyo Jigjiga iska dhiibo baana. It was 1988, waa la garanayaa. It was 1989, waa la garanayaa. Uu Wajaale isagoo naag ahaana uu cararay, uu ka baxay. Maxaan taa uga socdaa? Waxaan uga socdaa Garxajiska yareere meelahan wax soo qorqoraya, ciyaalkee dhallinyarada, war siyaasadda faham. Maanta cid adiga kaa nuguloo doorasho iyo cod kaaga nuguli ma jirto. Reer walba cod baynu ka doonayna. Haddee Hadday bahashu system tahayna, Somaliland baynu ka mid nahay. Haddii bahashu ay noqoto waxweyn reerna, Garxajis baa too, Isaaq baa too, annagaa kugu dhaaranayna. Waxaad faatiba Dhulbaanta durbaanu garaacistiisa maxaa naga gala annaga? Cali Khaliif